Oo meelaha la maray in Cabdirisaaq Khaliif iyo Ataash nin la yidhaahdiyo ay Jigjiga joogaan, oo yidhi maxaabiis baa lagu kala wareejinaya. Warkaasi waxaa ka jira? Warkiiba waxaa qaatay qolo Hargeysa joogto, wariyayaal isku sheega ayaa iyaguna warkaa baahiyey. Ile beenta way ka helaane, bal hala weydiiye waxay beenta ku falayaan. Xaggay ka keeneen warkan beenta? Taa horta waxbaan idinka leeyahay. Cabdirisaaq Khaliif xagee ku sugan yahay? Xaggee joogaa Cabdirisaaq Khaliif? Nairobi buu joogaa. Kooxdan meesha joogta ee gacay sowtan meeshii albaabka soo xidhatay muxuu ka doona? Reer Bani Israa'iil buu ku biiraa hadda. War waagii dalku wacnaa oo ma garanaysaa ay wax laga heli jiray, ifan qofku hadduu maalin ka tago ka qadayn jiray. Dee hadda meeshu maaha, hadda meesha waxba ma yaalaan, waa meel zero oo albaabka soo xidhatay. Somaliland maanta maalinay ka darxumo badan tahay male. Dhaqaale ma jiro oo meel wax ka soo gelayaan male. Dhaqaalaha ay dadkan siinayaan may Caynaba iyo dhulkan iyo albaabada lagu xidhay isbitaal la'aanta may siiyaan. Faynuus baa dadkooda lagu islaamaha lagu umuliyaa. Koronto la'aan iyo dhaxan baa isugu dishay Hargeysa iyo Berbere, iyo Berbere koronto la'aan baa dadkii dishay. Ma jirto, habeen kasta dad shacaba waa laga dansadaa. Dadkaa may wax siiyaan dadkan meeshan la sheegaya waxbaa dhaqaale la siinaya ee bahalka. Horta qodobkaa waa idiin sheegaya. Cabdirisaaq Khaliif maanta horta qoladii Gacan Libaax qac buu ka yeersiiyey. Beenta ay soo qorayaan baan la yaabay. Horta waa dadkaasaad dhegaysataan, intiina badan halkan dhegaysataan, waana beenlaweyn. Warka jira iyo xaqiiqada aad bay uga fogayeen. Cabdirisaaq Khaliif nin xilkaa oo nimankaa uu hayay beri hore iska casilay buu ahaa. Ganacsaduu noqday, siyaasaddii Soomaaliyuu galay, waa u kala kacsan tahay, dhaqaalena wuu haystaa, uu kama xuma, 10 jibaar buu helaa lacagtii ay meelaha ka heli jiray. Marka nin waqti hadda waxa uu hayaba maaha. Maanta horta qac weyn buu ka yeersiiyey, ma xishoodaan. War maanta aad kooxdii Gacan Libaax reer Bani Israa'iil oo diintiiba ka baxdeen oo halkaa marteen oo maanta weysaba idiin dhowrnayn baad waxaad leedihin dadka soo noqda. Maxay dadka ku soo noqdaan? Dadku ma mid Ilaahay, ma kuwa Ilaahay nacayba? Naclatulla caleyk. War wuxuu caqli xuma. Markaas haddana beenta ayay kaga yaabay oo ma isku gaargaarsiinayaan. Waan la yaabay, aad baan ula yaabay. Horta maanta qac buu ka yeedhsiiyey, aad baan u qoslayoo dee anigu warkiisna waahay kamana aanan hadlin. Laakiin mid Ibraahim la yidhaha, Ibraahim Duufle la yidhahdo, kooxda Gacan Libaax inuu Cidagale yahay baan filayaa, oo beenlow ah oo inta badan halkan joogo, meelahan Australia iyo dhulkan jooga, ayaa beentaa gura oo wax allaale wuxuu u jecel yahay beena akhriya. Qodobkaa horta waxaan leeyahay laba qof oo laba qodob baa idinka sheegaya. Arrinka ay leeyihiin maxaabiis baa Jigjiga lagu kala wareejiyeen, waxbaan idinka dhahaya. Ma jiraan horta arrinkaas? Maxaabiistu way jiraan, waxbaa ka jiraan. Annagu mar walba runtaanu sheegnaa, beenna ma sheegno, kumana darno. Annagana waraysta, annagaa ugu run badan dadka. Waaya, halkaa horta waxbaan idinka sheegaya. Sidoo kale kooxdii Cabdiraxmaan Ciro uu hogaaminayey oo joogtay meesha la yidhaahdo waddanka Israa'iil, laba qodob baan idinka sheegaya. Horta Somaliland wixii magacaawatay waxaan aad ula yaabay maskaxdayda hadda aniga waxaa geli la annagoo halkan joogno waqooyi barye waxaa leeyihiin waa layda aqoon. Annaga hadda aqoonsiga ma ku jirnaa? Annagu xitaa mana aqoonsaday. War waxaan la yaabanahay, bal indha adaygan noocane maxay cuneen dadkani? Dadkani ma dad caadiya? Horta dadkani inay dad waalwaalan yihiin baan idin tusaya. Dadkani cid annaga horta Soomaalida halka ka Soomaali Maxamed iyo beesha caalamka iyo cid walba annagaa hore u sheegnay, annagana waraystaanu nidhi. Dadkan annagaa ilaa iyo sayidka naqaanay, Sayid Cabdulla Xasan waa 1912kii iyo dhowr iyo tobankii ilaa 1800 iyo annagaa naqaanay. Dadkan taariikho badan baanu isla soo marnay. Marka ilmaadeerayaan annagana waraysta, nama waraysataan. Kuwa koonfur joogana haddaray ku baraarugeenba, waxan hadday ku baraarugeen. War annaga nama waraystaan miyaa? Annagu weligay meel lagu jabay baan taagnayne. Waraysta, annagaa dadkan cilmigooda garanayna, daawadoodaan garanaynaa. Daawadaas ilaa aaseysaan maahaane dadkani idinka tegi maayaan. Waa xaqiiqo jirta, wallaahi bilaahi dullahi. Ilaa iyo caqligaa ku jiraanu ogna.
Caqliga ku jira ee foorara ee biyaha maskaxda kaga jira aad moodaysa inay awr ka dhaceen ya baad la yaabaysa. Marka ha la yaabinina, annagaa garanayna dadkan cilmigooda. Idinku intiina hadda Soomaalinimada iyo dadka ka sheekaynaya, annagu niman fogaaday baanu nahay. Waxaa nalama mariyo, waxaasi ma jiraan, ma leh. Maxaa naloogu soo kari waayey? Annaga waxaanu ognahay dadkani ma aha dad la aamini karo, maaha, absolutely maaha. Waa dad waxaan aad ula yaabay Xasan Sheikh, ninkaa Xasan la leeyahay, Xasan Sheikh la leeyahay, ninkaasi waa nimankaasi wax aanu u samayn male. Waa ninka siyaasadda iyadoo dhan ku taagnaa. Waa ninka Carabtii intay u yimaadeen yidhaahdeen, "Waryaha, wax makuu sheegnaa? Nimankan jawaab ka keen." Oo uu yidhi, "Maya, waxaan ku daynaa Soomaalinimada iyo af qabow baan kula hadlaynaa." Maanta dhegahaa lagaga soo dhacay iyo shalay labada dhegood baa lagaga dhacay. Walaahi bilaahi tallaahi, aniga hadda Muqdishoa layga soo sheegay oo laygu yidhi Xasan Sheikh tuutaagaba waa la jebiyey. Kuwii Carabtaa aad bay ugu kaceen, waxay yidhaahdeen, "Laba mid soo galniyo, annagu hada dhuuqdhuuq ma rabne. Nimankan haddaad gacan waafiya wax kaga qabanayso soo sheeg, haddii kalena kama qabanayo, cid kaleanu meesha keensanayna." Xasan maanta waa kii intuu galka seefta kala baxay soo qoray wixii la dhihi jiray kooxda gooni goosadka ah ee Hargeysa joogta. Waa kii soo qoray. Af diblomaasiyadeed ma aha, afku berigii hore ku hadli jiray ma aha. Xasan mar hadduu kulaylku gaadho bas weeye, waa la kululeeyay odaga. Ha arkinina, ha moodinina inuu iska soo qoray kooxda gooni goosadka ah. Waa la kululeeyey Xasan, waa la kululeeyey. Dhammaan waxaa loo ballanqaaday wuxuu u baahan yahay agab ah in loo fulinayo shaqadana si weyn oo waafiya u galo. Waa xaqiiqo jirta. Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka hortaagnaa ee meesha lahaa Soomaalinimaha lagu eego isagaa ka mid ahaa. Hadda laakiin waa dhigay, meel buu dhigay. Waa wuxuu maanta u xanaaqsan yahay, meeluu jiifo, xaaladiisu waxa weeye meel laga saro male. Sababtoo wuxuu la yaaban yahay nimanka intaasoo dhan uu dabada ka waday, Soomaalinimada ku eegayay, dhaqaalahoodii siinayay, iyagoo wax allaale wuxuu sameynayay buuna Waqooyi Barina mar in badan waxaad moodaysa inuu ka meermeerayay, iyagana uu siinayo wax. Maanta labada indhood baa lagaga soo dhacay. Waxaa la yidhi annagu hadda nala joogaayo, marba waa kaa firdhiya u yeedhanayo leh waxa ila qabo. War adeer, 100 sano ka hor baanu kuu sheegnay dadkani dad caadiya ma ah, iska daa, faraha ka qaad. Caqliga miisaanka ay wax ku kala garanayaan, caqliga miisaanka ay wax ku kala garan, caqliga miisaanka ay wax ku kala garanayaan, caqliga miisaanka ay wax ku kala garanayaan, faraha ka qaad. Wallaahi bilaahi, dadkani waxay aaminsan yihiinba calaacal buuba soo qorayaabay bay ku leeyihiin. Gacan kulul hadduu ku kaxayn lahaa ma calaacal bay usoo qori lahaa? Ma jirto. Wallahi ka ta waa xaqiiqo jirta wey. Hadda marka odaygii waa tashaday. Xasan warkiisa haddaan idin siiyo, waa tashaday, waana tashoon yahay. Carabtii iyo wadamadii Khaliijka iyo nimankii reer inta badan magaranaysa Bariga Dhexe u badnaa, dowladda Jabuuti, Turkigii, Masaaridii. Wartad Masaaridu hadda ciidan bay soo wadaan. Hawshu waxaad moodaysaa inay kulushahayo, waxa weeye wax badan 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 baad arki doontaa. Waayo Cabdiraxmaan Ciro iyo nimanka meesha jooga ee kooxdan Cabdiraxmaan Ciro ee Gacan Libaax waxaa lagula taliyey Cabdiraxmaan Ciro haddii beri hore dagaal lagu qaadi lahaa mana uu tageen, mana uu dhaqaalena ma uu helen. Nasashadanba maxaa keenay? Fursaddan yaa bixiyey? Isagaa bixiyey. Xasan isagaa bixiyey. Waa xaqiiqo jirta. Waayo kuwa Carabta waxay ku qabsadeen balaan hadda ka hor loo keenay baa jira, sida anuu maqlay, oo Muqdisho loogu keenay oo uu Xasan ka warwareegay. Hadda marka waxaad moodaysaa in dhammaan wixii miiska loo saaro uu Xasan waxba hadda ka xishoonay. Xasan kuleylkaa gaadhay kama xishoonayo, waana khasab, waa lama huraan. Kooxda Cabdiraxmaan Ciro iyo faamiligiisa waad arki doontaan, wakhti badan ma hadhin. Laakiin xaqiiqda waxaan idiin sheegayaa, ha soo noqdo isagu. Waqti 3 bilood, 4 bilood baad arki doontaan isbeddel weyn oo socda. Waxaa la arki doonaa oo la tijaabin doonaa Inuu xaggaana u carari waaye, xaggana u carari waayaa laydin tusaya. Waa xaqiiqo. Xasan markan seeftu galka kala baxay, waxba ma reebanayo, xishoodkii ma jirto, waa aamusan yahay. Ninku hadduu in badan kaa xishoodo, kaa xishoodo, kaa warwareegona, maanta waxaad moodaysaa in uuna waxba heerin. Waa xaqiiqda jirta. Xasan oo kale layskuma soo jeediyo. Waa qofka, ma garanaysaa, in badan aamuska badan layskuma soo jeediyo, dadka qayliyaa la qaatay. Waa xaqiiqo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa kooxda Cabdiraxmaan Ciro hadda hadday ciddi halkan ka joogto ay dhegeysanaysa, waxaa la arki doonaa waxaanaad meelahan ka akhriyaysaan oo leeyahay amni baanu galnay, waa kan bahalkeena difaacaya, waa kan dhubuq dhubuqdaas. Waa la arki doonaa. Xaaladiina si fiican baa loo daraasayn doonaa. Warka naca iska daaye. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku faanayo oo leeyahay way i difaacayaan, ma Habar Jecladan iyo kooxdiisan Cabdiraxmaan Ciro ee kooxdan Habar Yoonis buu u haystaa ciidan biyo u haystaa? Ma jirto. Gobolka Sool yaa idinka soo saaray berigii horeeto? Ma Soomaali baa idinka soo saartay? Maya, reerkii deganaa baa idinka soo saaray oo dhigaha idinku soo dhuftay, iyo niman Hartiyo walaalahooda unbaa idinka soo saaray, cid kale idinkama soo saarin. Soomaali baana waxay Soomaali ba idinma, Xasanna idinma. Xasan ninkii idinka idinla jiro irar Soomaaliya wixii waday buu ahaa, isagiina hadda bannaan baad ka marteen. Marka cid idinku soo hadhaysoo kale male. Mar labaad baad waxaad gelaysaan duurka. Waa xaqiiqo, waa khasab, dagaal wuu dhacaya, waana la soo dedejinaya. Hadda idinkaa soo dedejinaya. Wuu dhici lahaa, laakiin balaanka waayahan iyo ayaamahan iyo wiigagan kuma jirin, laakiin idinkaa soo dedejiyey. Waa khasab, waa khasab. Marka waxaa la arki doonaa meesha idinku aad bal waxaan aad ka keentaan oo aad leedihiin waxbaanu iska celinaynaa iyo dowlad baanu nahay, riwaayad iyo war reer baa tihiin. Reerna waxba iskama celin karo. Maanta beesha caalamka iyo cid walba waa idinka soo horjeedaa. Cid maanta idin rabta ma leh. Nimankan aad u tagteen, bal aynu aragno, ilmaada rayaal, waxa idiin qabtaan. Soo hadal haddan ma maqlaysaan? Bal waxay idiin qabtaan baanu markhaati ka noqonaynaa. Haa, waa xaqiiqo. Dabadaa xabad laydinka gelinaya idinkii awooyaashiinaba. Marka warku waa sidaa. Naca hadalka ha soo noqdo isagu Hargeysa siduu ugu soo noqdo may ha yimaado horta. Markaasaa indhuhu si fiican, waayo maanta qabrigii qabuurihii baad gasheen, islaamnimo ka tagte, dhaqan Ilaahay malihid, Ilaahay baaba loogu dhowaanaya. Waxaan aaminsanahay ajar Ilaahay baaba dadku ka helayaan maanta, waayo gacanta in laydin qabto xaq baa dadku idinku leeyahay. Dad daalimiina oo soconayo oo waxba ka xishoonayaati. Qof wallaahi inaydin dagaalami karin maanta, shilin inaydin dagaalami karin. Qodobkaa halkaasaan kaga tegey. Niman badan oo sirdoonana maanta Turkiga waxay yimi magaalada Muqdisho ay yimaadeen, berrina qaar baa imaanayaan maqlay. Marka Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye godkiisa biyo ugu soo gelayaan, godkiisa ayaa biyo ugu soo. Waxaa igu maqaalo ah inuu u cararay oo ahayd oo horta xaalado badan buu daraaseeyey oo uu yiri ka gaadhsii, laba midba wuu ka gaadhsii buu islahaa. Arrinka uu hadda nimankan ugu cararay oo isugu dhiibay, laba qodobba meesha waa ku jirta. Qayb horta wuxuu ka wal helay meeshii Puntland ahayd isbeddel baa ku socda, sida aad warka ka haysaan iyan kala garan maayo. Isbeddelkaasi saameyn ba'an buu isaga ku yeelanaya, mana sii fadhin karo dhulkana, ma sii fadhin karo. Taasi horta waa qodob oo meeluu sii fadhiyo iyo meeluu sii joogayo male. Marya cadcad dambe Sanaag lagu qaadan maayo oo meesha waa ka baxaya, waana reerkiisaa degan. Cidda ugu horreysa waa reerkiisa. War bal meel kale hadduu deganaan lahaa waxbay ahaan lahayd, waxbaa u badbaadi lahaa, laakiin hadda reerkiisa iyo Soomaali baa isbaran doonta iyo wixii ay caga ku jiitaan. Xasan iyo raggiisaanu kusoo diran. Annagu hadda kuma jirno hawshan, banaankaan ka joogaynaa. Odaygii Xasan ahaa ayaa wuxuu soo wadaa intaasoo kun oo ciidan uu soo wadaa Xasan oo meel laga saro male. Xasan waxaa leeyahay laba meeloodba meeshaa ka gal, waana loo tilmaamay, waana la ogyahay. Hadda marka waxaynu arkaynaa bal waxay isku difaacaan iyo waxaanay sheegtaan iyo qaranka iyo waxaanay war qaranku sootii maryaha lagala soo baxay ilmaadeeraya. Qaranku hadda ma intan yaroo lasoo ururiyey oo Wiilasha yaroo masaakiinta xoolihii ka dhammaadeen baa ciidan u noqonaya. Ma jirto, ma jirto. Xaasi waxba ma qaadayaan. Annagaa aragnay, 9 bilood baanu ku jirnay dagaal. Annagaa aragnay waxaan lasoo ururiyo waxba ma taraan, waxay taraan male, wallahi waxba ma taraan. Annagay 9 bilood baa gaariyaal dad lagu soo waday. Waad arkaysa indhihiinu shan ahaay, ma isweydiisan xagay qabteen kuwii 9kii bilood waaraadadii dadka lagu soo wadeeyay dhowr iyo tobanka maalin walba la keeni jiray, halkay qabteen ma isweydiisan. Ilaahay meeshay mareen nama marsiiyo nimankaas iska tagay. Calaa kulli xaal, qalad bayna ahayd wixii ay ku socdeen. Qofku hadduu qalad ku socdona ma liibaano. Maantana Cabdiraxmaan Ciro Ilaahay buu ka kufriyeeyo, bannaankaasuu ka tegey. Kitaabkii Ilaahay buu xooray, diintii buu ka tegey, dhaqankii buu ka tegey, islaamnimadii buu bannaanka maray. Cid hadda marka usoo gurmanayso hadda maanta usoo helin, ma wuxuu aaminsan yahay nimankan bariga dhexe ku go'dooma intay yimaadaan bay waqooyi bari la dirirayaan? Ma taasuu horta aaminsan yahay? Oo waxaan anigu is weydiiyo, isku halayntan beleda ah aad ka sheekaynaysaan oo beenta aad isku sheekaynaysaan maxay tahay? Beenta aad isku sheekaynaysaan maxay tahay? Ma jirto, ma jirto, wallah ma jirto. Annagana weydiiyo waxaan ay shubaan, war waxba kama jiraan, waa beentood, huhaa wey. Marka annagaa idinka badino, annagaa usha intaanu qaadno sa waxaa leeyahay biyaha markaad gelaysid ceelka, markaad rabtid inaad ku dabaadid, ul baa laysaga dayaa. War annagaa ul idiin noqonayna, idin tusayna eh, idinku nagu daba fayle hadal naca. Xasanna saasaan u sheegnay, waxaan war adigu meel iska fadhiiso, bal adigu wax arag, waxaanaad aad sheegaysid oo meesha ku shubaysid waxba kama jiraan. Halkaa joog, hadal naca. Gobolka waa lagu kala calaf qaadaya. Annaga Ilaahay baaba soo dedejiyey bahasha. Waxaad moodaysaa in xawli lagu kaxay, ayagaana keenaya, iyagaa xawli ku wada bahasha, si waaliye u wadaan. Annagu waaba iska degnay waayaan, waa iska qabownay, biyaha qabow iyo baan isaga qubaysanay, ma wasaxa iyo wax ayagaan iskaga kulaylba kuma jirno. Waxa dhibka keena waa.